Waxaan la hadlayaa aydii Canfar ahayd. Canfartu waa ay, ayguna weelkii biyo loogu shubo unbuu ku soo caymadaa. Markaa waxaan kudhi maamaha yar baan kuu soo qaadanaya. Waraabuhu qolqol uu lahayn unbuu sidaa u taagan yahay. Waraabuhu qolqol uu lahayn amba sarsar uu lahayn unbuu sidaa u taagan yahay. Adhi uu lahayn unbuu sidaa u quuday inuu qaato habeenkaa oo dhan uu halkaa u taagnaan. Yaa kolkaa maalayacni unbuu halkaa ugu dhiman, bilaa faa'iida la'aan unbuu halkaa ugu dhiman. Waraabuhu halkaa unbaa lagu dili. Marka waxay maamaadaas ku socotaa waa ragga Canfar layidhi ee uskaga. Dhagaysta reer Qaawanow, dhul aad lahayn ood maxay ahayd ayaad sida waraabaha habeenkii adhiga quudayaad sidaa u wada quudaysin ood u fadhidin oo wakhtigiin igaga lumay oo dantiinni ku seegteen. Waa rugga dhulka rag sidiinna ah leh, rag sidiinna xininyale ayaa leh. Naagama fadhiyaan dhulkanaad ku soo yaacaysiin. Waa ka meydkiinnii sidaa loo wada wadhay. Waar awal horeyta waxaad dhulkayga ku qaadateen, dhulkayga awal horeyta waxaad ku qaadateen dowladda dhaxaa nii hiilinaysa, laakiin maanta way naga dhex baxday. Wakhtigii TPLF dagaalkay kula jirta baan iniiga faa'iidaystay, laakiin maanta waa Ciisiya Canfar. Taaka ay leedahay, taaka uu Ciise dhul leeyahay, dhul niga sii qaadana maynaa data ma jirto. Yaa reer matashadow, reer malaxumow, aqligiinnani sida waraabaha u fikirayo ayaaban ka yaabana. Waar meydkiinnu sidaab u wadhnaan, sidaad aydaad u dhimanaysin, sidaa waraabe qolqol ku baktiyey baad ahaanaysin cimrigiinna. Waana ninii soo jeestay, waana nisakin celinayna. Kolkaa war qaawanaantiiba bad wajixumo noogu darsateen. Markaad qaawanaydeen baabad fiicnaydeenba. Markaan dharkiini barnayn, adduunkan igu darnayn, muslim naga dhignayn, salaaddii soonkani barnay, yaad annaka dib noogu soo jeestan inaad yaa annakaa ninfna aad nagu tidhaahdeen. Weliba waa laysku fadhiyaa baan kuri. Ilaahayna waa nuuxuu noo kala gooyay annakii Canfar. Qaawanaantiinnana wajixumaad ku darsateen. Uskag baa wadatiin aabbihiin was. Fuck you.